Qabiilkii waa soo baxay marka. Soo socda Villa Soomaaliya u fadhiista. Villa Soomaaliya madaxweynaha jooga soo maha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya joogana dowladdiisii iyo isaga xukuumadda waa baxeen ayagana. Qabiilkii jirida u fadhiisteen. Qabiilkay u tageen ilaa kaaba qabiilada sameeyaane asmaho. Qabiilkii tasha lahaay ayaa taladiis inta la iska dhaafaa kaaba qabiil loo samaynayo qabiilkii. Marka dowladdii waxay penetration ku samaysay, ay dhex gashay Qabiilkii ay dhex gashay, isa qabiilkii gudaha ka burburisa.
dhex gashay qabiilkii.
Qabiilkina waa soo baxay, dowladnimadu bartamaha u fadhiista. Marka lugahay isku duubteen marka. Qabiilkana ma dhaqaaqaayo, dowladnimadiina ma dhaqaaqayso. Waxayna way isfarageliyeen soo maa? Waxaa la rabaa inaysan isfaragelin.
Soo Carabta kama soo bilaaban laakiin arrintaas. Soo Carabta kama soo bilaaban inay isfarageliyaan.
Maya, kama soo bilaaban, weligeeda jirta.
May in qabiilkii la yidhaahdo matalaadii dowladda.
Maya, waxaa jirta matalaadka lama hadlayna, waxaa jirta dowladdu waxay farageli jirta mar kastoo dowladda Soomaaliyeed waxay faragelinaysa qabaa'ilka. Isticmaarkaa faragelinta ku bilaabay inuu sameeyo kaaba qabiilo. Waa garad soo ma kaaba qabiil isagaa la shaqaysta. Marka faragelinta dowladda ay faragelinaysa arrimaha bulshada oo aan la isku daynayn iyo qabiilkii inta soo baxay isaguna madaxdii farageliyey iyo siyaasadda dowladda. Marka maba dhaqaaqi kartaba hadda, ma nuuxsan karto, maxaa yeele waa la isfarageliyey. Waryaan la isfaragelinay, qabiilkana sidiisa ha loo haayo, ha loo ictiraafo deegaankiisa iyo dadkiisa iyo community isagoo hala ictiraafo. Dowladdina shirkaa lagu yahay qabiil gaara yousan Laga sheeganin, yousan laga qabsanin.
sheeganin.
Saasaa horta Soomaaliya dowladdu noqon kartaa. Waa garad soo maha? Saa darteed haddii dhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed hadda isay u fikirayaan in la bedelaa rabaa, in horta la fahmo, horta waxgaradku in horta inay fahmaan mushkiladaynu waa hoggaan. Hoggaanka aan caadiga ahayn waa hoggaan akhlaaq leh, qiyam leh, waa hoggaan sharciga u hoggaansamaya, waa hoggaan asagu wax gaar ah rabo aysan jirin. Xoola ka tacbasho meesha inuu ka tacbada ma rabiyo, eex inuu ka shaqeeya ma rabiyo. Wuxuu rabaa mujtamaciisa iyo bulshadiisa inay dowlad noqdaan ayuu ka shaqeeyaya. Qaruurad jabtay inuu ruux kabi karaa la rabaa. Qaruurad markay jabto soo ma burburayso. Mujtamaca waa qaruurad jabta waayo. Qaruurada waxaa waa in ruux isku koolle yaqaana, waa inuu fanaan yahay. Marka fanaan isku koolley karaa la rabaa oo bulshadan kala burburtay oo dhaqanka looga dheelay oo shabaabku burburiyeen oo muxuu ahaa qabaa'ilku burburiyeen oo siyaasiyiintu dhaqanku ka halaabay, ruux waxaa la rabaa isku koolley kara oo isku hagaaji kara.